Mar kale wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsan TV. Muuqaalkani waxaa ku eegeynaa maxaa sababay cabsida kusoo korortay Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika. Cabsida naf iyo tan maal ee Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa sii korortay kadib markii mid ka mid a goobaha ganacsi ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ee boobeen dad ka dibadbaxayay ajaanibta ku nool dalka Koonfur Afrika. Muuqaalo ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya dad boobaya goobtaasi ganacsi kadib markay gudaha u galeen.
Ali, where you going? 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 Ali, where you going?
Wax tallaabo ah ma qaadin ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika oo canshuurta ka qaada ganacsatada ku nool dalka Koonfur Afrika. Deegaano ku yaala duleedka magaalada Durban ayaa ah meesha ugu adag ee cabsida ka taagan tahay xilligani. Dukaamada badbaaday ee ku yaala halkaasi ayaa albaabada la iskugu dhuftay si loo ilaaliyo hantida ku jirta halkaasi. Rabshada ka socota dalka Koonfur Afrika waxaa lagu boobay ganacsiyo badan oo ay ajnabi leeyihiin, waxaana ku jira ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, iyadoo laga boobay xarumo badan oo ganacsi. Ururka Midowda Afrika ayaa dhowaan ugu baaqay xukuumadda dalkaasi ka jirto inay qaado tallaabo sharci ah si loo badbaadiyo nafta iyo hantida dadka Afrikaanka ah ee halkaasi ku nool. Dibadbaxyada ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa marar qaar isku roga kuwa sababo beegsiga dadka ajnabiga ah iyo boobka goobaha ganacsi ee halkaasi ku yaala. Ciidamada ammaanka ee dalka South Africa ayaa lagu eedeeyey inay gacmaha ka laabtaan dadka dhacaya hantida dadka ajaanibta ah.